Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Xubbi. Saa ujeediin, fiideogan aan idiin soo duubay 12-kii salaad subax markii la tukaday ka bacdi yaa waaye. Saa ujeedin, banaanka dhan mugdi mugdi, balakoonkaa ka duubay, hadda jikada dhex taaganahay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay fiideoga hala kala kiciyo, subscribe hala saaro, hala share gareeyo, channelka meel dheer gaarsiiya. Waa kasa cajiinkeyga waxaa keensaday furjalaati lagu dublaa, birtaa dabka saartay, jalmadka shaaha dabka saaray. Xilligaas canjeeryaa loo dubaa waay yaa markaa hooyo tahay waa sidan, maasha Allah. Ilaa oodka noo barakeey gabadheedi riiste. Salaaso haddee dukuto aniga dhan maku noqsaneyso. Waxay leedahay dugsiyay leedahay maho, maadaama fasax fasax lagu jiro dugsiya aaday. Marka insha Allah Ilaahay qur-aanka u fududay ilmaheena dhammaantoon, ilmaha muslimiinta. Ilmaha iyagoo gaajeysan inay baxaan ma fiicno. Weliga cunug aan dhal, wallaahi anoo isfaalnay asoo afkiis qabo dugsi inuu aado ma jecli. Hadday iyaga iga diidaan ma ogin, hooy ma rabi, hooy bes waay, hooy haday ligaabdad waa xanaaqi marmar, bax baaya ku disha camal adheemo baa Ilaahay nooguma dilay, laakiin waa ku qasbaa inta kale ama mashaari ama cornflakes ama canjeero. Hadda saa ujeedin, shaaha dabka ii saaran, qarfeelkaa ku darsaday, canjeerada isoo qamirtay already, waa walaaqay, waa isku keensaday. Marka waxaan rabaa iyadoo laba xab canjeero macsar inaan ugu daro, dhakab aan ku siiyo. Shaahiyaa tarmuus ku shubanayaa, saa ujeediin, maasha Allah. Yaa ani maasha Allah waxaa idin dhahay markasta inaan wax idin soo geliyaa rabaa, idinkana meel dheer gaarsiiya channelkan, hala ii kala kiciyo. Wallaahi sanadkan 5 sano waa 5 sano aan YouTube ku jiraa, subxaan Allah, maasha Allah. Cimri dheer ibaasum Ilaahna siiya, 20K hataa waa la gaari lahay. Yaa hadda dhib male, alxamdulilah, intaan dadaa haysana, intaan waa ku qanacsanahay. Idinkan waxaa idinka rajeynaya inaa meel dheer gaarsiin doontiin. Fiidiyoyadeyda hala share gareeyo, meel kasta geeya. Waa kasa canjeerada dubayaa, ma fahanteen? Canjeeradiyaa dubayaa, waa diyaarinayaa insha Allah. Gabadheedi yariista e qur-aanka ii akhrisana, iidan meesha ii fadhisaa, marna ii sheekeynay, ani iidaa jikada, dad kale dhan way jijiifaan, ma fahanteen? Marka saxaabteyda qaaliga, marka hooyata wallaahi hurdo kasta hadday ku haysa ilmahaaga waa usoo kacee. Ilaah hooyooyinkeen jannatul firdows Allah hagee. Markana meeshan ii fadhisaa, jikada ii fadhisaa, kitaabkeeda casharay diyaarinaysaa, maasha Allah. Ilaah u fududeeyo. Meeshaana nacnaac iyo shaah iyo aan ku diyaarsaday hadhowdi. Shaahan iyo nacnaacgana macaan isku yihiin, waa isku cabee, ma fahanteen? Meeshaan iigu diyaarsanya, maasha Allah. Ubaxgii aan suuqa soo gatin intuu ii saaran yahay, qaadooyinka agtooda dhinacaan iska dhigtay. Xagga balakoonki waa qasaaladii, wax walba noo yaalo. Marka waa kaasa nacnacga inaba caadi maaha, shaah markaa ku darsid khataraan ku dhahay. Yaa shaahagaa ku shubnay oo ku dhex shubanay. Marka walaalaheyga, fiideogan waxaa waaye vlog idinkaga wada, hataa xaafadda aan kasoo guuray dhinacaas shakshanwana ku jirto, waa arki doontiin insha Allah. Waxaan sameyn doonaa hadda canjeeradii u guray. Waxay dhahday, hooyo hal xaba ii guray, hal xab see cunay hooyo, jabkan bisa kugu daraa taaganahay, hal xaba see cunay, gabar weyn ay tahay ii weynaanay, halaha muxaadaro iga baxday, gabar weyn inaa noqotaa rabaa, facaaga iska celisaa rabaa, maasha Allah, noqotidaa rabaa, ii weynaatidaa rabaa. Adi waa la sasaba, maxaa kaa galay? Malab yaraa ugu daray, xabad iyo jabaa u qooyay malabkeeda iyo macsaradeeda dhac, maasha Allah. Anaga waxaana nagu soo kori mugdo, iyagana waxaa ku korinaynaa sida anaga nala soo hooyooyinkeed noo soo sameyn lahaa, anagana sameynoynaa. Marka maasha Allah, canjeeradeeda uqooynaa, kaale cunaa dhahaa, iyadoo diidan jabka ugu daray. Marka Ilaah u daaweeyo. Waa kaasaa ilmaha beerkooda eber hadayn ilaa iyo 4 saac ee iskuulka dugsiga jooga, cashar la akhrina saas loo fadhiyaa. Marka cunugaa jeesa haddaa dirtid asoo afkiisa xalay cashadii oo ilaa 4 saac waxaan ku gaara, wallaahi bilaana caloosha dhan bakteeri gaas balaa soo kacays maho. Waa kaasa hadda dharkeeda dugsigay soo xirtay, dhar balaagay xirataa, dugsiga uniform waaye. Waa kaasa anina meeshaana taaganahay, waxaa iska toosinooya yaa kaamaradeedaa shitay, canjeerada waa joojiyey, shaahi waa joojiyey, meeshaana istiraashada iska marina oo shaahigii wax ku miiray. Adi maxaa warkuugu daalinayaa? Yaa kaale iska arag, waxaa toosisinoyaa, idinkan waa idin soo fiirinoyaa. Tarmuuska inta dhigaya, xoogaa yar alaaba meesha ku jirta marabi inaan dhaqo because naagtaa imaaneyso, ma fahanteen? Naag hadday imaan lahayn maftaa ka gedin lahay, laakiin hadda gacmeygaa raacsiisana aa kasoo dhaqaajinaaba. Maxaa dhacay? Yaa antida aa imaaneysa, iyadaa u imaaneysa, idinkaa idin soo fiirinayo. Madaxa habeenka dhan madaxa i xanuunaya, si fiican u hurdin. Hadda hurda ay haysa keligee, waxaa idin dhowaya madaxa i xanuunaya, idin dhowaya iska fahma noo iska fahma, bye bye, waa seexanaa. Markaan gabadheedaa dirsanaa, khalaas, waa kaasaahe.
Hadda alxamdulilah gabadheeda dharkeeda soo xirta, waa kaasaa irday ka buxuusaa. Yaa taabsaa leeyahay, hoo kaarkaaga soo taabso. Markay soo taabato guri ilbaabka iska soo xir hooyo, bax iska seexo. Mayaan dhahay, adoo inta taagan ma ilbaabkaa xiran karaa hooyadeeda? Ma ay isiis. Hadda waxay taagan tahay gudaha gal iska seexo, ani waa sugaaya. Ani mayaan dhahay, keligaa meeshaan 12 saac iyo bar camal ay ahayd, adi hal saac intii la gaarina dugsiga laga rabaa. Marka waxaaba taaganahay sugba abaay, caloosha way isiin weysa inaa ilbaabkii hoos kasoo xirto gabadheeda oo inta taagan. Allah, hooyanimada dhedheel maa, laa xawla walaa quwata. Yaa Allah, ilaa rabbi raxmaan, hooyooyinkeen u naxariiso, anagana noo naxariiso dhammaanteen intii hooyooyin ah. Liftiga ilaa ay ka imaanay meeshaa u taaganahay, way iisoo laabanay haddana macleela isiina, hooy iska xarow. Waa kaasaa markii labaad waay. Iisoo duceey casharka ilaa ii fudaa kuu duceey maama, ilaaha kuu fududeeyo. Aan taaganahay weli meeshay taagan tahay, ma iska xarootid, waa iga daashay ilaa ay ka xarootay. Waa kaasaa liftiga hadduu imaado 14aad uu taagan yahay. Markaan galaan dhahay adkaartana hilmaamina taagana, waa qaylina dariska tahay manaya adkaarta akhri, laa xawla walaa quwata illaa billah dheh, adkaarta akhri. Maasha Allah, ilaah nabad ku geeyaan taaganaya. Marka hadda camal waay. Markaa guriga aan kusoo laabtay, aan seexday, soo kacay, meeqaasaa la marwaya? 5 saac camal waay. Hadda waxaa aadnay iskoolka, aadnay report formka lasoo qaaday, ma fahanteen? Report formkaa soo qaadanay, ilmaha natiijadooda waxaasaa la ii sheegay, fafiiriyey. Maasha Allah, mabruugaan taagana, ilaah u fududay waxbarashada ilmaheena. Maasha Allah, kan Hiba Cali waay, kaas Xamdi Cali, kan Huda Cali. Maasha Allah, saddexdii gabdho iskoolkeena waa kana. Iska barta Anas aa la dhahaa iskoolka Anas, xaafadan aan 10-ka sano deganaay, yaa 12 sano iska dheh. Maasha Allah, aan deganaay lee ku dheganyahay ilmaheyga iskuulkan la igu dhameynooyin hadee, laakiin galaasmo kale waaweynka ay gaaraan hadda 9 iyo 6 iyo 8 iyo ay maraan. Ilaah u barakeeyo waxbarasho, ilaah u fududeeyo. Hakana alaabteena soo qaadanayna, bacdaas gacanta ku adeega hore usoo maraa, xaafaddaa soo maraa. Yaa Hiba Cali ku qoran kan report formkeeda. Marka alaa kulli xaal warmaa galey noqonayo waaye. Yaa report formka markaan soo qaadanay, iskuulka idiin duduubay kastoo yar banaankaa soo baxaa. Haddana baskeenaan ku tusaaya, waa kaasaa basaska oo ilmaha lagu qaado, way badan yihiin, laakiin hadda halkaan le meesha fadhiyo, fahanteen? Waa kaasa ilbaabka ganjeelka waa iskuulka dhay, waa soo fakanaya isla eridan jiiridkan le laga baxaa, saasa usoo wareegsanaa gurigeena hore waay. Marka ma fahanteen? Waa soo socda, wadadaa socdaa, gabadha habarto ay la socota, habar taleefankaa ilaalso ay ku jirtaa. Marka waa soo baxa, xaafadana imaana, moos abu tushtushloo arkaa, yaa abu tushtushloo maa la dhaafi karaahe, hirig soo sii naagta. Waxaan leeyahay kee fiican, kan bolol marabi, kan marabi, kaasaa kastoo khatar eh. Haddana kan ii jaraan dhaha, mooskeygaa soo jaranaa, ma jeedino, mooskaana soo jaranaa, waa kasoo tagaya. Waxaan soo maraya maama Zaynab saaxiibteeda deriska xalaash, masaajidka Oromada hadda joogaa, ma ujeedi masaajidka Oromada haddaa maqsha xaafadeena waaye. Iska barta xaafada deriska xalaash oo toban iyo dhowr sano aan deriseena soo mara, dukaankeeda hilibka aan ka gadan jirnay, wax walba ka qaadan jirnay. Maasha Allah, waa la sheekaysay maama Zaynab, yaa ku arkay, waa naga guurtay adi bes waaye, maanta waa kaasaa idin soo maraan taaganahay. Xaafadda u xiisa abaara la sheekaystay, xaafadeena ku aadina. Waa kaasaa maqaayadan cusub daraa dhoo lagu dhisi meesha. Waa kasoo tagay naagtaan 2012-dii Nairobi la keena, ilaa hadda qudaarta aan ka adeegana. Wallahi been idin sheegaya, gabadheeda hadda 12 jirka ma dhalin aan ku dhahay, waagaan ka adeeganayo. Maasha Allah, tii aan soo maray waxay dhahay haye umepotea aa ku jirtaa. Waxaan dhahay xaafadda u guurin, gabadhaadaaba ku arkaan dhahay, miiska laab inta ku leedahay xaafadan geeskan. Haddana khalaas yaanyadan iyo kabsar caleentaan soo qabsaday wax yaraa. Calaa kulli xaal asxaabteyda qaaliga, fideoga meel dheer gaarsiiya, ani saa u daldalmaa waa daali, ma fahanteen? Haddana waa soo baxaya qudaarteeda markaas. Marka saa ujeedin xaafadeena horaa ku baashaalooya, dabaqan yaa kasaayo caanka eh, yaa dabaqan 12 sano deganaayo waa. Asxaabta, video like, share, subscribe, comment.